Okay, adiga weli gabar hata weligaa laguma guursan, soo maahan?
Ani weligee malii guursanin, haddana malii qabo, weligeena malii guursanin, cunugna ma dhalin ani.
Okay, gabadhaan lama qabo marka, asxaabey. Oo ujeed.
Baba, Horta.
Wallaahi oo bilah oo tala bil Ramadaana lagu jira oo caawa dhalatay, xataa haddaa dhinta aakhiri adduun, wallahi inaanan caafinaynin qofkaas, wallaahi bilah aakhiri adduun xataa inaan.
War anigu waa yaaban ayaa ila yaaban. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kun afjiraan maxay tiri? Layma qabo. Waxaan maxay yihiin madaan lagu qabin? Ninkan marna sariirta kuusii jiidanaya.
Horta ani waan yaabay. Diinta lagu sheegayo xijaab in layska xidho bismaan mogta. Diinta lagu sheegayo waa inaad ku dhaqantid. Xijaabkana dadka qaar way ceebeeyeen. Please, waa ni baryayaa. Qofta meeshan oo qombabsanaad moodiinoo cudur ku dhacay matiibey baa.
Waxa kale waa iska adduunye. Kuwiin Ajuuraan caawa waxay tiri cunug maan dhalin, waa runoo may.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabteyda meel kastoo aad joogtiin, waa idin salaamay. Ramadaan mubaarak aa idin leeyahay meel kastoo aad joogtiin, all muslimiin, Ramadaan mubaarak. Waa maalinta ugu horeysay ee Ramadaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nabad iyo caafimaad inuu Ilaahay nooga dhameeyo, kheyrkiisana Ilaahay na soo xijiyo, caafimaad Ilaahay nagu siiyo, kuwii ka faa'iideysta acmaashiisa qaar kheyrka eena Ilaahay nooga dhigo. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtiin, waa idin salaamay. Social media labada maalin waa ka dhacsanaa, horta inaan wax idin soo dhigin ma arkino. Soo dhawaada. Horta waxaa arkay gabar oo maalmo dhaweedta xanuunsaneeday, sida hadda ay ayadaba hadda weli ay ku ila adagtay sheegayso. Waxay tiri waan xanuunsanaayay. Hadday xanuunsaneed, horta xanuunkii Ilaahay waa kasoo caafiyey. Waxay ballan qaaday in ay xijaabo doonto. Waa Queen of Ajuuraan gabadha lagu magacaabo waaye. Gabadhaas waxay ballan qaaday inay xijaabo doonto. Horta waa xijaabatay. Kow xijaabata ma xumee, maxaa xijaabka muxuu ii sheeg, xijaabka shuruudo badan oo leeyahay, iska xijaabo ma ahan. Waa xijaabata oo waa issoo asturtay. Haddana nin aan ku qabinaa saas ku wadwaday. Shareecada Islaamka, anaga gaala maanahay, dad muslin aan nahay. Haddii aad dhaqanka gaalada aad soo aragtay, anaga waxaa nahay dad muslimiin ah. Diinteenana ma banaynaysa qof ajnabi kaa ah inuu saas sidii cunug asaga oo dhala camal saas kugu sisido. Hadda maxay leedahay? Ninkaas saas ii warwareejinaya ma i qabin ma ay leedahay? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Culimmada Soomaaliyeed ee midaa u taallaa in ay ka hadlaano. Gabadhaas saawada ogadan lacagaa loo aruuri, horta lacag badana loo aruuri, aroosyo adduunyo. Waxaan ku dhahay adiga kolley iyada lacagta waa kusoo dalxiistay. Calaa kulli xaal, lacagti waxay tiri waxay akoonka waxay iiga halaawda TikTok ay ku jirtaa. Runteeda iyo beenteeda anaka waxay tahay Ilaaha og, balse gabadhaas faraa ku laaban. Maxaa yeelay mar waxaan aragnay ayadoo umal eh cunug ag jiifto, haddana waxaan aragnay ayadii oo haddana nin saas wax xambaarsan yahay. Ugu dambeyn waxaan arkay haddana ayadoo dhehaysa weligeyba leema guursana, gabaraa ahay. Macquul ma noqon karto. Ninkaasna dheh, hal marna dheh walxaa isku dhahay ninkaas. Macquul ma ah saas. Xataa qof walaalkaa ama ahayn qof waalidku ah xataa saas noocaas ma isu qaadqaadan, waa lakala xishoodaa. Hadduu abtigaa yahay xushmadiisaa la siiya, walaalkaa hadduu yahay xushmadiisaa la siiya, laakiin nin ajanabi kaa eh saas ku xambaaraya, walaalay macaaney, saas shareecada Islaamka ma dhigayso. Indhihii Soomaalidana adaa isku soo jeeday. Indhihii Soomaalida maanta aday ku wada hayaan, adaa lagu hadlayaa. Mar cunuga ag jiiftay, marna ninaa ku warwareejinayay. Macquulna ma ahan. Marka Soomaalida falcelin badanay ka samaysay, tooshay ku wada haysaa Soomaalida idinla wadaagaa. Bal idinka aragtidiina maxay idinla tahay gabadhaas? Dadaa uga sacabtumaya aa dhahaya weligay ma lee guursanay leedahay, gabadhan hala caawiyo. Sidee lagu caawiyaa Soomaaliya? Lacagta inaan oo qof maskiin oo u baahan oo laga yaabo siduu ku keenay Ilaahay ogyahay inuu qoftaas siiyo, haddana ay kusoo dheedheesho, haddana beri ay soo fadhiisto ee dhahdo haddana ani halee caawiyo. Lixaadaada waa qabtaa xabiibti, marka lagu caawinayo qof xanuunsanaa aheeday. Haddana shaqeyso haddii aad wax haysanin, maalin walba gacan islaameed ha horsanna, shaqeyso. Shaqo lixdaada lixaad Ilaahay ku siiyo. Sida meelaha lagu warwareejinayo waa aragtee. Aniga kolleyta kuma fogaanayo, maalin Rabadaan waaye, dadka aragtidooda aan idiinla wadaagaa.
Okay, adiga weli gabar hata weligaa laguma guursan, soo maahan?
Ani weligee malii guursanin, haddana malii qabo, weligeena malii guursanin, cunugna ma dhalin ani.
Okay, gabadhaan lama qabo marka, asxaabey. Oo ujeed.
Baba, Horta.
Faar Soomaaliya u nahay, waxaan intee ka keentay marka? Queen Ajuuraane, aan ku weydiiye, waxaan intee ka keentay ninkaasaan ku waxa xabaarsan iyo codkii hadda leema guursan waa laysu soo garab dhigay, ka waran hee?
War anigu waa yaaban ayaa ila yaaban. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kun afjiraan maxay tiri? Layma qabo. Waxaan maxay yihiin madaan lagu qabin? Ninkan marna sariirta kuusii jiidanaya, marna shaaricyada dadku buuxaan kugu soo jiidanaya, muxuu yahay haddaan ku qabin? Hee, maxaaraan baa kula tumanaysa naayaa? Hee, war dadka horta qurbaa jooga maxaa ka siisay? Walaahi la dhaho ma dad maskaxda la ah mise dad ciyaalkii caqli liita? Maxaa ka sii waxaa hadda ma run bay u qaadanaya loogu sheekeynaya? Wallaahi laba jirka Soomaaliya jooga naan waxaa loogu sheekeyn karin. Naayaa hee, shalaa soo oydo, waa lagu caawiyey. Meesha horumar gaar leed oo shaqaysan lahayd oo dhexda xiran lahayd baa nin hoos ka gashay. Haye, maanta haddana ooyeysaa. War dadka wax baxsanaya waa dad idinka inila mida oo inilaaleeg. Haye, uurka hooyadoo 9 bilood bay kaga soo baxeen, adna 9 bilood baa kaga soo baxday. Maxaa dheer tahay? Ya waa dad adig kula midoo dhididkooda maalay baa adiga ku siiyey. Haye, maantana waxaa ugu sheekeynsaa haddana le caawiyo nin ima qabin. Bisinka yaasiinka. Naayaahe, dadkan horta maxaa ka siiya? Dadkan marna la caawinayo, marna ooyaya, maxaa ka siiya horta? Inaa war horta dadka wax baxsanaya masaajid Ilaahay oo beyd Ilaahay lagu tukanayo waxa ku darsadeen.
Gabadha hadda ereyga ay ka dhawaajisay oo kale waa sax. Dadka wax caawinaya dad masaakiina oo liito oo magaalada Muqdisho waxaa naqaanaa oo caawo hadday cunaana berri aan quraacanaynin. Marka dad noocan camal in loo gargaaro waa nasiib darro.
Waxa kale waa iska adduunye. Queen Ajuuraan caawa waxay tiri cunug maan dhalin. Waa runoo, may dhalin, walaasheedaa dhashay, laakiin wiilay iswateen oo dadku ay u qabeen inay isqabaan uunbay sawiro iyo wax la soo galgashay iyadoo haysa ilmihii oo ka dhigaysa inay dhaleen. Markii la weydiiyey waxay ku
Horta hore waan yaabay. Diinta lagu sheegayo xijaab in layska xidho bismaan mogta. Diinta lagu sheegayo waa inaad ku dhaqantid. Xijaabkana dadka qaar way ceebeeyeen. Please, waa ni baryayaa. Qofta meeshan oo qombabsanaad moodiinoo cudur ku dhacay, ma TB baa ku hayso, ma AIDS baa ku hayo, ilaa hadda ma garanayno. Mideeda kale, Mrs Drama, Mrs Oiso, su-aal baa ku weydiiyey. Shalay waa sakaraad ahayd, walaaladay waan ku baryayaa halaya caawiyo aad leed. Intaad lay soo fariistaan ku fiirsana dramagaaga waxaan waxaa tiri, walaal waa mahadsan tahay. Qof meednoola iska dhigaysa. Marka kalena sarwaal dhexda ka jeexan cab dhexdaadii intaad banaysidoo qaaweysid baad kalaabyada khamri iyo balaayo ka dharagtaa, xilli dambe aad soo hayataa. Taa waxbaad kusii darsatay horta.
Horta gabadha hadalkeeda dadaa mar horeenta been umaleynaya caynaaye, laakiin hadda hadalkeeda waxyaaba caay iyo aflagaadaha ku jiro ma sii wadaayo, laakiin meelo oo run ay ka tahay waxyaaba badan ay ka taabatay, sida hadda nin aan ku qabin oo kaleenta ay gabadhan ay la joogtaa oo kaleenta markay leedahay sax waaye, laakiin ayada markaas sooma shaacin ninkan inuusan qabin. Laakiin ninkan waxaa hadda caddaatay inuuna qabin. Laakiin gabadhan shalay waa la caynay, Soomaalida waa arkay kumentiyaala lagu ay ku caynay, waxaa lahaa nikaajal gabadhaana waxaa ku tahay mucaarad, gabadhaana caynaysaa. Soomaalida marka horeenta waxa qofka wax uguma fiiriyaano. Marka asxaabteeda saasa kusoo gabagabeyn.